Nagiib dib ugu noqo. Nagiib horta yaa dhalay? Nagiib eeg, Nasli eeg. Prends Nasli Abdallah Kamil et tu prends Naguib alias Abdallah Kamil. Marka been inaan isku sheegin. Marka waxaan ka hadlayaa Ciise iyo Canfar baan ka hadlayaa oo fataala oo Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya iyo Khadra. Ma arkay, ii sheega haddaad helaysiin. Laakiin mid baa cajiiba oo la yaab leh. Horta reerka leeraa, reerka uu ka soo jeedo Dileyta, la famille Dileyta ya. Attends, non. Où est-ce qu'il est là? Horta famille Dileyta waxaa la yidhaha waa Xasooba. Horta waxaa cajiiba oo la yaab leh, waxaa cajiib leh oo la yaab leh, Xasoobada, qabiilka Canfareeda Xasooba la yidhaha, maxaa ku xidhay Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra? Waa cajiib. Ha reerka Xasooba la yidhaha, ce sont les plus grands traîtres qui travaillent avec Caaq Ismaaciil iyo Khadra. Marka laga soo qaado Cali Caarif, Cali Caarif ayuu ahaa, wuxuu ahaa khaayinka u shaqeeya maaragtay Faransiiska. C'est un traître qui travaillait pour la France et qui a trahi le peuple Afar. Cali Caarif muxuu samey? Moyen 15 ans, 10 ans buu joogay en tant que président du conseil. Bon, c'est vrai qu'il n'avait pas le pouvoir, xukunka muu haysan Cali Caarif, oo dee waxaa haystay xukunka maaragtay in le haut commissaire à cette période. Laakiin haddana Canfarta kule Cali Caarif, Cali Caarif, Cali Caarif. On a rien à foutre de Cali Caarif. Runta markaan ka hadalno, on a rien à foutre de Cali Caarif. Cali Caarif muxuu qabtay? Qu'est-ce qu'il a fait? Il a fait un ghetto, Arxiba. Arxiba iyuu sameeyey oo ghetto ya. Markaad eegtid au temps de Ali Arif, il a donné beaucoup plus de choix aux Isaac, aux autres tribus, Issa, et ainsi de suite, et aux Arabes. Mais attends, Afar, qu'est-ce qu'il a fait pour les Afars? Qu'est-ce qu'il a fait pour les Afars? Est-ce que vous pouvez me dire que la période où Al-Arif était là, ce que Hassan Gouled et Ismaël Omar Guelleh ont préparé comme maîtrisard et docteur en 45 ans, qu'est-ce qu'il a fait Al-Arif en 15 ans ou en 10, 12 ans? Qu'est-ce qu'il a fait? Zéro. Al-Arif travaillait pour sa poche. Pourquoi Al-Arif, il ne s'est pas marié avec une femme Afar? Pourquoi? Pourquoi Al-Arif déteste à se marier avec une femme Afar? Waa su'aal meesha taalla. War Xasoobuhu inta u badan, waa inta u badan majorité-ga Xasoobada Djibouti, ce sont des traîtres. C'est ceux qui ont fait le plus de mal aux Afars de Djibouti. Wallahi baan iigu dhaaranaya, wallahi. Cali Caarif, markaa su-aashan isweydiin waxaan, Cali Caarif muxuu u guursan waayey islaan Cafareed? Inaad tii u horeysa, Ilaah u naxariistay, Caasha oo aan garanayay, dee Isaaq bay ahayd. Haye, kadib wuxuu guursaday, ii sheeg, muxuu ahaa, tii gaaladeed, islaantii gaaladeed. Kadib wuxuu guursaday Tigree iyo Eritreas ku jirto yuu haystay. Kadib ayuu guursaday ee Khadra u dhistay ya gabadh Isaaqa. Why? Pourquoi? Cafartu maxay tahay? Naagaha Canfareed muxuu Cali Caarif u guursan waayey? Waa su-aal. Cabdalla Kaamil, Cabdalla Kaamil muxuu u guursan waayey gabadh islaan Cafareed? Su-aal baa meesha taalla. Raggan waa khaayimiin. Labadan nin, Cabdalla Kaamil iyo Cali Caarif, waa khaayimiin. Ummadda Cafareed way khaayimeen, mana jecla. Hasababto nin reerkiisa jecel yaa reerkiisa ka guursada.
Nin reerkiisa jecel yaa reerkiisa ka guursada, laakiin nin reerkiisa nacaaya, ce n'est pas le destin. Grec, ce n'est pas le destin, c'est pas vrai. Ali Arif n'a jamais aimé épouser une Afar. Abdallah Kamil, pareil. Su-aasha isweydiiya, su-aasha isweydiiya, haye, su-aasha isweydiiya. Marka mid baan arkay, les Hassoba de Tadjoura iyo Obock, à 100% il travaille pour Ismaïl. Waa fataal iyo fataalin caawa korteed ma kala cad, lakin waa in la kala baxaa, waa in la kala baxaa, in been laisku sheegin. C'est un choix, il n'y a pas de destin. C'est un choix. Ah, tu voulais écrire un choix. C'est un choix. Il faut dire la vérité. Les Afars ont peur de dire qu'Al Arif n'aime pas les Afars. C'est clair net. Al Arif n'a jamais aimé les Afars. Il a utilisé les Afars. Il a fait ce qui était bon pour lui. Mais Al Arif, Abdallah Kamil n'ont jamais aimé les Afars. C'est un choix, Samiraha. Marka, horta waa kaas. Les plus grands traîtres à qui on va poser des questions demain, Inch'Allah, ce sont d'abord les Hassoba. Hassoba waa nii sheegaya, les Dileta, les ainsi de suite, les Al Araf, waanu weydiinaynaa. Waanu weydiinaynaa. Sheekadaa way dhammaatay. Sheekadaas way dhammaatay. Ragga u horeeya ee safka hore ku jira ee u fataala SDSta, u fataala SDSta waa Xasooba. Ce sont des traîtres. Même si on ne peut pas généraliser, mais en tout cas, les têtes pensantes et les grosses têtes qui sont alignées du côté de Al-Arif, waa quoi? Eega, Maître Arif, eega. Maître Arif, c'est un quoi? Maître Arif, ouais, c'est un ami à moi, c'est vrai. Et avec tout le respect que je lui dois, mais Maître Arif, il travaille pour qui? Il défend qui? Quand hier, il est venu au palais du premier arrondissement à Paris, mais il défendait Ismaël Omar Guelleh et Zakaria, Gérard Zakaria, qui ont massacré les Afars. Aujourd'hui, qui est l'avocat d'Ismaël Omar Guelleh du gouvernement? Mais c'est Maître Aref. Maître Aref, il vient de quelle ethnie? Mais c'est un Hassowa. Regardez, Cafarey, arrêtez votre hypocrisie. Gudaafadnimadiina iyo qurunkiina joojiya. Farta ku taaga eygu eygu dhalay, khaayinka, tuugga, farta ku taaga. Hadduu Cafar yahay iyo hadduu Ciise yahayba. Ciisaha waa naqaanaa, Ciisaha u shaqeeya Ismaaciil Cumar Gelle waa naqaanaa, laakiin ragga isqarinaya ya ragga isqarinaya ee fataal iyo fataaliinka waayo badan yihin. Ciisuhu wuxuu waa clair. Il faut reconnaître une chose aussi que bon, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonaa noqdo, Mr Ciisa. Anu soo noqono arrintaydii. Pourquoi Sultan Abdallah Deberkale, il s'est autoproclamé avec l'accord de ses amis ou autres pour qu'il puisse dire: je suis le prochain président de Djibouti? Pourquoi? C'est une raison. Et c'est une raison aussi de se poser cette question. Je ne suis pas un dictateur, mais je vais vous expliquer. Waan nii macnaynaya. Waxaan anigu aan isku soo sharaxay oo aan madaragtay aan safka hore aan soo fadhiistay oo aan meel kale aan doonayn, aan yidhi président baan noqonaya. Horda Ciisow, Cafar iga dhaaf, Cafar iyada dhinacay dhiga oo Cafar iyadu anay daba soconaysaa, laakiin Ciisan la hadlaya. Ciise abtiyaaladay, te mid ogaada, mid ogaada, laba Cali ha isweydiinina. War Ismaaciil Cumar Geele horta waayo? Waayo?
Caaq Ismaaciil Cumar Gelle waa nin Ciisaa, wuxuu doon ha noqdo, criminal ha noqdo, Ciise ha gooraco, ha dilo, ilaa imanka hani baabi'iyo, waa nin Ciisaa. Markaan isgarab dhigayo dhinaca kala joogsanaya Cafarta, Cafar markaan garab joogo oo Cafar ila xisaabtamayso, iyadu ma kala saarayso. Ismaaciil Cumar Gelle waa nin Ciisaa, hadduu ka yimid Ethiopia, hadduu ka yimid Somaliland, hadduu Jabuuti joogo, waa nin Ciisaa. Okay, kadib marka dambe waxaa soo galaya backgroundkiisii. War ninkan Ciise wanaag muxuu leeyahay, xumaanta muxuu leeyahay? Waa su'aal meesha la isweydiinayo. Shalay ismaan weydiin oo Xasan Guuleed horaan ka raacnay, laakiin waa mid Ilaahay u naxariistee, Xasan Guuleed yaa gacanta noo geliyey? Yaa gacanta noo geliyey? Yaa Cafar kala jebiyey? C'est un point tout à l'heure, frère. Yaa gacanta noo geliyey? Canfarta iyaa kala jebiyey? Il faut dire la vérité. C'était qui? C'était Ahmed Dini et par la suite c'était Abdallah Kamil. Oui. Ahmed Dini et Abdallah Kamil, ce sont les deux grands fautifs qui ont cassé l'unité Afar. Après ce coup-là, il n'y a plus jamais eu d'unité Afar. Way baabi'iyeen. Ciise markay leedahay yuu unité yeeshay, waa markaas calanka markii la qaadanayo maalintaas. Il faut le féliciter. Ciise markaas unité buu yeeshay, Xasan Guuleed buu isdaba dhigay, laakiin uu qaatay inuu nin fiican yahay. Anoo dambaysa yersu gire waa midaas. Xasan Guuleed Ciise isma weydiin. Xasan Guuleed taariikhdiisa waan haynaa, taariikhdiisa. Merci Axmed. Taariikhdiisa waan haynaa. Xasan Guuleed, ilahi naxariistay, Xasan Guuleed khaayin buu ahaa oo qayb buu ka qaatay dilkii maaragtay Maxamuud Xarbi uu Faransiisku maaragtay uu dilaayey. Ilahi u naxariistee, Xasan Guuleed qayb buu kaga jiro fataalnimaa oo weligiiba fataal buu iska ahaa, weligiiba fataal buu ahaa. Laba Cali isma weydiinayso. Waa mid. Xasan Guuleed Ciise wuu khaymay, Ciisena wuu daba joogsay, laakiin muxuu arkay Ciise? Ciise wuxuu arkay in uu Xasan Guuleed uu qabiil ku raacay, kuma raacin dadnimo iyo taas. Okay, markii dambe Xasan Guuleed rag buu laayay, laakiin isaguma leyn. Amar baa ka soo baxay qaybta Faransiiska in raggaas FNCS in dhammaantood intii ka soo horjeeday Faransiiska, intii gumaysiga nacaysay, intuu ka cabsoonaya Faransiiska, Xasan Guuleed buri khaariji iyo Ismaaciil Cumar Geelle de way khaarijiyeen. Ciise kama hadal. Waa khaladkii labaad uu galay. Ciise kama hadal. Khaladka saddexaad uu galay oo Ciisaha Jabuuti ay khaladka ay galeen, been abuurkii madaxa loo geliyey. Ciise waa Ciise, nina macaaro dheero, Ciise dhul iyo ma kala leh. Maantana maxaa laga yidhi? Ciise halkaa kusoo fadhiiso, Ciise halkaa kusoo fadhiiso yuu Caaq Ismaaciil ka leeyahay. Ewi waa khaladka weyn ee la galay Jabuuti markii calanka la qaatay ee Faransiisku naga kacay. Waxaan u haysanay inaan independence iyo xornimo aan galaynay. Waa been abuur. Xornimo ma qaadan, calan ma arag. Waxaan aragnay maaragtay maro maaragtay la lulayo oo indhasarcaada. Waa tala nagu baabi'iyey, waa ta raggii nadiiftahaa, raggii wax diidayey, raggii waddaniyiinta ee u soo dhintay, qabiil walba ha noqdaane, la gumaaday. Okay, tii maanta ma dhacayso. Anu waan ii sheegay, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay inay dhacdo. Merci Nagey Xersi, soo dhawaabtay. Xaaraan bay ka tahay. Marka mar damba ma dhacayso. Waxa weeyaan aniga abteeladay City iyaa ku nool.
Cundhufo iyo Garhmadow iyo Cadeetu yaa ku nool? Obne yaa ku nool? Yaa ku nool? Aniga reer Macooyday baa ku nool, hooyaday dhashay Caashi Ceeley, ilaa naxariistee. Xarla iyo Ceeley. Dhinaca kale yaa Cafarta yaa joogo maaragtay safka hor ku jira dagaalka? Macandhita waa ilmaadeeraday, waa qabiilka Canfareedan ka dhashay. Macandhita iyo Xarla waa reerka la isku baabi'iye lagu dhammaynayo Etoobiya. Taas waa mid. Marka midaan soo galna, marka shalay wixii dhacay anigu waan qoslaa moogta. Kuwa kale maaragtay, doorashaan galaynaa, doorashaan galaynaa oo madaxweynaan dooranaynaa. Sanferigole, sanferigole. War doorasho see loo galayaa? Waxay ku leeyihiin dowladda Ismaaciil Cumar Geelle cadaalad maaha, waa keliya talis, waa gudaafad, waa qurun, cadaalad kuma dhisna Jabuuti. Okay, marka haddayna Jabuuti cadaalad ku dhisnayn, haddayna Jabuuti weligeed cadaalad.